War-saxaafadeed ka soo baxay beesha Talamuge ee dalka Kenya. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa maanta aan halkan taariikhda ay tahay 19 bisha 12aad 2024, annagoo beesha Talamuge ah shir ku yeelanay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Shirkan ku saabsanaa dhacdadii ka dhacday deegaanka Raaskambooni ee u dhexaysay Jubbaland iyo dowladda federaalka ah. Waxaa hoos ku xusan qodobadii ka soo baxay shirka. Kow, waxaa halkan aan tacsiye oga diraynaa dhammaan eheladii ku geeriyoodeen wiilashii Soomaaliyeed ee labada dhinac ahaa. Labo, waxaan halkan ka caddaynaynaa inaan taageero buuxdo la garab taagannahay maamulka Jubbaland ee Sayid Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Saddex, waxaan ka xunnahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud taladii dalka iska maroorsaday, iskana lalaalay dhammaan wixii Soomaali ay ku heshiisay. Afar, waxaan bulshada Soomaaliyeed la wadaagaynaa in khilaafka ahaa mid u dhexeeyey dowladda federaalka iyo Jubbaland uusan ahayn mid beesha Talamuga lug ay ku lahayd. Shan, waxaan ku boorinaynaa shacabweynaha beesha Talamuga inay la shaqayso maamulka Jubbaland iyo madaxdiisa si loo sugo ammaanka Jubbaland, gaar ahaan deegaanka Joore iyo deegaanada xuduudka ku yaallo. Annagoo beesha Talamuga, intaas ayaa shirkeena jaraa'id uu ku ekaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.